Xaqdaradana waa xaq, xaqu waa xaq, midab male, magac male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Xataa xaqu gaal islaam male, xaqu waa xaq. Ninkaan xoolihiis isagaa leh, beertiis isagaa leh, ma arkaysa, gaarigiis isagaa leh, gabadhiis isagaa dhalay, wiilkiis isagaa dhalay. Xaqu waa xaq, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Alcadl, alcadl, alcadl. Annaga saasaan u hadalnaa, laakiin adigu waxaa kugu qafilan waxaan soo dhaafin, ma arkaysa, macnihii xuduudaha Soomaaliya ama ma arkaysa maanyafuulka kaasiyuu ahaa, reer hebelow ahaa, waxna kuma gaaraysid. Marka sidaasi awgeed dadka maanta oo dhan ii soo diraayay, wallaahi warkaaga runu ahaa. Haddaa horeba ii rumaysan weysay, waan ixtiraamayaa wariyahaasi, xog ogaal waay, waan qiraya, anigu xaqiir maahi, nin wax og oo aan been badnayn waay. Waa laga yaabaa mararka qaar inuu wax siyaasadeeyo, had walba siyaasaddiisa meeshay la socoto sometimes, laakiin ma arkaysa wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu runta badan uu ka mid yahay oo macnihii soo shiila haddana warbixinta. Macnii anugu ma xaqiraayo, haddaan xaqiraayo waxaan dhihi lahaa Gaylan macnihii wariye jira maanaan dhihi lahaa, maogta? Laakiin anugu waxaa shaqadaydi maaha, qofku wuxuu yahay baan u qiraaya. Laakiin warbixintaan ku siiyey in aad hadda tirahdid Gaylan markuu sheegaan rumaystay, wallahi run bay ahayd, khalad waay taasna. Ya khalad waay. Waxay la mid tahay marka naagtii labisatay ee wiilkeedu yidhi hooyay waa dhalaalaysa, aabbahaagaa arki waaye. Ha annagu waxaan soo gudbino Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan uu la diyaarsanyay isagii kooxdiisu, because balaayiin iyo trillion ay u jeedaan haddaan ka aamusno ay dhacayaan. Laakiin haddana ma rumaysanaysaan, hal shilin naguma siisaan, shilin shilin siin maxay taa, wuu waalan yahaban dhahaysaan be. Laakiin intaasoo sirdoon inay dhaqaalo ku baxdo, intaas oo macnihii shaqo inay socoto oo ma arkaysa annaga aan ismaarayno, waa moogtiin. Macaa lafta gareenka aan u digayno hal shilin weligiisna ma siinin, hal dhururuqa. War nimayow intaasaa dadaashaan eh, dowladdan intaasoo malaayiin soo gashaa, nimayow idinkii sirdoonnadiinu intaasi qaata bal horta macnihii shaqada ummadda aad u haysaan weligiina ma dhihin. Ma fahmaysaa? Dowladdii dhammaydna waay oo duulaanka lagu yahay. Hawiyahana waad u jeedaa oo 24/7 qaaqlayaashooda boqolaal kun bay siiyaan, lacagay u dhiibaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Xataa basaboor diblomaasiya loo gooyaa, basaboor diblomaasiya oo meeshuu rabo uu ku tegi karo ayaa loo gooyaa. Hadda ma fahmaysaa? Adigana sidaasaa tahay. War wax fiiri, lacagna nama siisid, wixii waa kuu sheegnay, ma rumaysanaysid. Nin maxaa tiri markuu yimaadana waa rumaysanaysaa. Marka intaas sidaas, inta sidaas aad ku jirtid oo aadan macnihii aad iskaraameynaynin oo macnihii aad isqiimaynaynin, horumar ma gaaraynisid. Taasaan kuu sheegaya. Marka dadka ii soo diray ha iga xumaanina, laakiin aniga maalmo ka hor baan idiin sheegay, waxaan idin dhahay Baraawe ciidan noocaasaa loo diyaarsaday, meeshaasay ku jiraan, guryaha noocaasay degan yihiin, online baa casharada lagu siiyaa. Baraawe ayaa la rabaa in lagu weeraro, lagu qabsado, meeshaasi doorasho lagu qabto. Niman Digil iyo Mirifle sheeganaya oo Hawiye u shaqaynaya, Roobow ay ka mid yihiin iyo Jaamacii, in meesha la geeyo. Saasaan kuu sheegay. Sidii unbuuna ma sheegay Gaylan maanta. Tii hore aan kuu sheegay marka ma rumayno adiga. Haddaa waxay leedahay wallaahi warkaaga run uu ahaa, awal beenaan sheegaayo marka soo ma waay. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa warka aan u soo galay muhiimaddiisii. Horta waxaan rabaa baaq inaan meeshaan uga diro islaamnimo ah oo anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii kan Southern Media Corporation oo hadda aan idinkala hadlayo, beelaha Mareexaan iyo Sure ee dagaalamaya in ay dagaalka joojiyaan, in ay wada hadlaan. Maanta oo keli ah 48 wiil ayaa ku dhimatay labada dhinac, waa Sure iyo Mareexaan. Maxay ku dhinteen 48 wiil? Dhul bannaan gelgelime ah. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal iskooda isugu dhaceen aan ahayn, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan, qabiilaad kale oo doonaya Qoorqoor in lagu xumeeyo. That is not good, taasi ma wanaagsana. Waxaan u sheegayaa Mareexaan iyo Sure Dir in ay dagaalka joojiyaan, in ay nabadda qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed.
War 48 hadday dhimatay maantay, siddeetameeyena dhaawaca uu cagacagaynayo, war qofkii dhaawacma xataa yaa daweynaya? Waa bannaankaas cidlada ah. Dowlad kafaalo qaada shacabkan ma jiro. Dowlad maantay daweynaysaa ma jiro. Maanta haddii aad dhaawacantid, adaa isu dhaawacmay Soomaaliya. Bal cisbitaalka haddaad timaadidna, cashuuraaba lagaa rabaa adoo lagu daweynaayo. Dawo maa rabtaa? Haa, dawadiina waa dhiibi, cisbitaalkii waa dhiibi, cashuurna bukaanka waa laga rabaa. Macaashatu macaash Daljir iyo Xasan Sheekh xaaskiisii ayaa meesha kuu taagan. Marka waxaan ugu baaqayaa, war dhiiggaasi qubanaya ha la joojiyo. Sidoo kale beelaha sidoo kale dagaalamaya Soomaaliyeedna caqliga ha soo noqdo, ha la wada hadlo. Adduunka wuu wada hadlaa, adduunyada wada hadal, wada hadal. Hadda annagoo qaxooti ah oo waddamadan Yurub iyo meelahan usoo qaxnay oo waddankan berri kasaa dambna laga tarxiili karo, haddaan macnihi wax qoonsanno, maantao dhan waa nalala hadlaya. Ninkii dalka iska laha uu nala fadhiisan, uu nala fadhiisan. Hadal, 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 dialogue la dhahaa. Dialogue, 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 dialogue. Adduunka dialogue lagu wadaa, wada hadal. Waa la hadlaa, waa la hadlaa. Marka waxaan rabaa Soomaalidu 30 iyo dhowr sano, enough is enough. Qolo ma jirtaa la tirtiray, hal qabiil oo la tirtiray oo ma arkaysa dhulkiisi dhammaan lala wareegay? Maya. Hubkan hadda lala soo degaayo oo macnihii nimankan Hawiye ay gacanta ku dhigaan, Soomaalida kale, qabiilaadka la raba in lagu tirtiro, ma la tirtiri karaa haddaan laga furan? Haddaan iyaga laga furan hubka ayaa nasiib la leeyahy. Marka aniga maanta shakhsiyadaydii, anoo ku hadlaya magaca Southern Media Corporation oo weriye Soomaaliyeed oo suxufi Soomaaliyeed ah, waxaa meeshaan ku baaqayaa: walaalayaalow, dagaalka joojiya. Sure iyo Mareexaan oo Dir iyo Daaroodka kala tirsan, idinkaa isdhalay, idinkaa dad isugu dhow, weligiina ma kala guuri doontaan. Marka boqolaal ay dhintaan wiil iyo gabdhoodna, marka dambe haddana waa heshiin doontaan. Marka mar dambe haddaad heshiin doontaan iyagoo dad badan ay dhinteen, haddaad heshiin lahaydeen, hadda heshiiya iyadoo dad badan aan baabi'in. Annaga baaqayna waa sidaasi. Nabadda ayaanu taageeraynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqdaradaan diidaynaa. Intaasi waa wax la xallin karo oo miiska inta la wada fadhiisto la xallin karo. Walaalayaal, sicir barar baa jira. Walaalayaal, dawo ma jirto. Walaalayaal, jidka lagu dagaalamayaana diinta waxay ka qabta ma garanayo. Qof walba macnihii jihaad buu sheeganaya, waa shahiid, shahiid, shahiid baa la leeyahy. Xaalna Allaa og, siyaasadaa ku madhan. Marka nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa caano leh. Ma arkayse macnihii nabadda in la xoojiyo, ma arkay Soomaali la isu soo dumo, dalkan iyo dadkiisa inay dhumaan ay u badan yihiin. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Intaasaan kaga faa'iidaysan lahaa. Haddaa i dhibsateen baaqaasi, anoo ka wakiila suxufiyiinta Soomaaliyeed nabadda ah, iga raalli ahaada. Laakiin haddii xataa ma arkayse macnihi la i dhibsado, waxaan rabaa maalinta qiyaamaha qabriga markaan galo, waan hubaa inaan qabriga geli doono maalin, ma arkayse macnihii qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, lacalla anoo naar la ii waday, kelmaddaasi dhiigga carabkaygii aan ku kala badbaadinaya, dhawaaqa xaqa aan ku dhawaaqay baa Ilaahay laga yaabaa inuu igu naxariisto oo jannada igu geeyo. Marka taasi Ilaahayna waa markhaatiyeysanaya, uurkay iga tahay, afkuun igamaana xataa ma arkaysa, adinkana waan idin markhaatiyeysanaya. Nabadda qaata. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Niman yahow, gabalkaa idinku dhacay, dagaal dambe xabad qusha isku siinina, idinkaa isdhalay. Qodobkaa isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka maantay maxaa soo degay. Maantay hubka soo degay tiradiisu waa imisa? Marka maxaa noo soo degay maanta? Qalin iyo buug ma haysataa? Aniga waxayga daqiiq waaye, macnahe wax la yidhi iyo way ila tahay iyo ha laga sheega maahan, xisaabaan ku siinaa wixii soo degay. 19,450 baskooladood, baskooladda loo yaqaano Biljimka ayaa maanta soo degay. 19,450 baskooladood Oo nooca buljimka ah. Dalka ma la soo galay mise lama soo gelin? Baskoolad maxaa loo soo geliyaa? Madax jebin, wixii iswaala in meeshooda lagu nuso. Waa afgembi waay clear. Shabaabaa isticmaali jiray markii dowladdii Cabdillahi Yuusuf. Waxaad ogtihiin Bakaaraha nin sarkaala ma.